Hello, tartiib. Hello, hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waa idin salaamay asxaabtayda YouTube meel kastood joogtiin. Waxaan iibinaynaa dhul ku yaallo xaafadahan oo ayaanu iibinaynaa oo guryahan darisla ah. Xaafadan waa gurigayga qarkiisa, waa New Town. Aad bay u dhisantay, waa xaafad aad u qurux badan. Waxaan iibinaynaa dhul waddadan saaran oo maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka, waxaan iibinaynaa dhul waddadan saaran oo aad u qurux badan. Hadduu Ilaahay ka dhigo, xaafadan waa xaafad aad u qurux badan. Korontada iyo biyaha waa xaafadda aan deganahay, wax walba way ku jiraan. Iskuulkana kaba dheera, iskuulka aad buu uga dhow yahay. Wataa la dhisanayo oo construction meel walba uu ka socdo, gurya dabaqyaa. Maxay ay tahay, maxay ay tahay, marka xaafadan ayaan iibinaynaa dhul halkan ku yaala. Dhulka halkan ku yaala waxa weeyaan, maxay ay tahay, waa dhul 11 boos ah. 11-kaas boos waxaan ku iibinaynaa, waa laba boos ayaa laamiga saaran. Already waa la jarjaray. Dhulkaa wiilkan yaatiya ayaa iskale oo ii keenay oo igu yiri ii gad. Dhulkaa waxaa lagu rabaa iib. Wuxuu u jaran yahay laba boos oo 100 by 50 ah ayuu u jaran yahay, ama sida loo yaqaano 100 by 100 ayuu noqonayaa. Bus stop waa kanaa, dhulka waa halkan ah. Marka no bus stop. Maxay ay tahay, dhulka aan iibinayno waa Maama Soomaali qofka idinla hadlayo, asxaabtayda YouTube. Waxaan iibinaynaa dhulka halkan ku yaallo. Dhulkan laamigan uu saaran yahay, soo dega. Dhulkan wuxuu ka bilaabanayaa halkan. Dhulkan waddadana saaran. Waddadan waxaa ka saaran laba plot ayaa waddada ka saaran, inta kalena way ka dambaysaa. Halkaas sida aad arkaysiin, halkaas ilaa halkan waxaa gelaya waddo weyn oo highway ah oo soconaysa ilaa iyo jadka ayaa laga sameeyey waddada. Marka hadda jaay baa lagu shubay, saad arkaysiin. Laamigii lama saarin. Programka xoogaa wuu yaro baaqday. Kolley dowladdu way imanaysaa, cagaf baa la gelinayaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Maxay ay tahay, cagaf baa la gelinayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Markee hay waddo weyn oo highwayna dhinacanay ka maraysaa. Boosaska inta badan marka waddadan ay saaran yihiin oy ku soo jeedaan, waddadan ay saaran yihiin. Halkan waxaa saaran booskani, halkan uu ka bilaabanayaa laamiga. Inta korontada aad arkaysiin saaran, maxay ay tahay, laamiga inta saaran korontada halka ay ka taagan tahay inta ka sokaysa always waa fronta, meelaad ama parking ka dhigato ama aad ka dhiganayso wax kaleete aad ka dhiganayso, aad u isticmaalayso. Waa space aad adigu leedaho kuu bannaan, laakiin lama dhisi karo. Wixii korontada dhinacan ka xiga dowladda iskale, ma dhisi kartid. Marka waxaa loogu talagalay boosas, qofkii boosaska ganacsi ka dhigta oo labada boos isku qaata. Labada boos waxay ka bilaabanaysaa culvertkan, meesha culvertka dhulkan ku aadan, halkaasay ka soo bilaabanaysaa ilaa iyo halkan. Shalay baa lay tusay meesha beaconka ay ku jirto kaleete, dhagaxyaa yaalyaalo. Waa laba boos oo labadaba saaran, sida la ii tusay laamiga u saaran. Maxay ahayd tooy, marka waxaan jeclahay waa ilaa iyo halkan. Dhulku waa ilaa iyo halkan.
Ilaa iyo halkan, ilaa iyo halkaas waa laba boos oo waddada saaran. Boosaska waa adigu 11 waa kow iyo adigu waa 2 acre point 3 la jarjaray weeyaan, oo rubac rubac loo jarjaray, laba labadaasay isugu xiran yihiin oo loo gadayaa. Dhulkan booska u horeeya 7500 baa halkii boos lagu rabaa. Waxaa lagu rabaa waddadan waa port road, dekeday aadaa iyada nafteeda. Xaafadayda weeyaan ka timaadaa, waxayna aadaa dekeda, oo waddada nafteedu wadda dekeda aada weeyaan. Highwaygii dekeday kugu ridaysaa markay inta ka soo baxdo. Marka waa waddan wanaagsan oo ganacsi iyo deegaanba ku fiican, maasha Allah tabaaraka. Waana dhul aad geeda waaweyn ugu jiraan oo already geeda la harsaday iyo tallaalo leh. Waad arkaysaa korontadii localkii iyo tii weynaydba way maraysaa. Markaa korontaduna dee waba taas ku jirtoo saaran. Biyihiina xaafadahan oo dhan bay ku yimaadaan, oo biyo aan kala go'aynin oo boromaana xaafad la dhoo kore ka yimid ayaa ku jira. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Beertan odayaan fareen dhisnaayo Qaasim Share la dhaha iskale. Guryo waaweyn oo niman madaxi leeyihiin ayaa halkaa dambe, halkaa gadaashan ka dhisan oo dabaqyaa. Magaaladan ishuuga magaaladan ka jira waxa weeyaan guryaha geedaa qariyey oo waxaad horaan arki kartid ma ahan, waxaad horaan arki kartid ma ahan. Waa wax meel walba geedihii baa qarinaya oo ka dhaadheer guri kastoo la dhis. Marka beertan waxaa ka dambeeya beer 95 acre oo ay leeyihiin reer Yuusuf Xaaji Yarowla, ninka la dhaho Soomaaliga oo Kenya madaxda ka ayaa geedaha waaweyn ee halkaa ka muuqda. I don't know kamarada, let me see if I can get. If you see geeda waaweyn oo halkaa ka muuqda oo ah geedkan guryaha lagu dhisay la yidhaahdo blue gumka ayaa ka dhisan beertaa iskale. Dhulkan madaxdii dowladda Kenya oo dhan ayaa degan oo iska leh. Dhulka ku dhegan isla odayga dhulkan Qaasim Shara iska leh. Dhulkan dhulka ku xiga gabdhaan uga gaday reer Canada iyo reer Yurub oo beer acre ku leh. Dhinaca kaleeta gabdha reer Maraykana kule dhul laamiga saaran ayaguna gateen oo iskale reer Texas iyo reer Maine. Marka waa dhul magaalada qarkeedii saaran oo magaalada gudaheediiya. Sidaad arkaysiin wa kuwaasa meel walba guryaha ka dhisan, dabaqyaa ka dhisan, meel walba dhismaa ka socdo. Halkan magaalo dhan oo baddu kama dheera, xoogaa yar bay u jirtaayo dabaal haddaad damacdo aad bay kugu dhowdahay. Waa meel aad u qurux badan, waa meel digaagaaga iyo arigaaga iyo lifekaaga aad isaga dhaqan kartid, waa meelaad ganacsi ka furan kartid, waa meelaad ku samayn kartid. Labada boos waa 15,000 US lagu rabaa kiiba 7500. Aad buu raqiisu yahay dhul laamiga saaran. Midka ku xiga halka boos $5,000 baa lagu rabaa. Sharcigii qofka foreignerka baasaboorka loo samaynayay $1,000 baa laga dhigay, dowladda Kenya qaaliyeysay. Qofka foreignerka sharci markaa title deed u samaynayno waa in Nairobi hadda laga soo saxiixo. Dadka Kenyaanka unbaa halkan looga saxiixi karaa. Marka taasna xoogaa way qaaliyowday. Booska waa 5,000 halkii boos, labadii boosoo isku dheganna waa 10,000. Qofkii tabar u haya waa hanti ma guurtaa. Dhulku waa sii qaaliyoobayaa, weliba kanu waa raqiis, wax walba way sii qaaliyoobayaan. Marka dhulkani waa raqiis, qofka ka faa'iidaysan kara ha ka faa'iidaysto, maasha Allah. Dhul kaloo asna xagga ka xiga saddex boos baa ka dhiman oon hadda ka hor idin tusinayay. Qofkii asna ka faa'iidaysanaya oo xabad gooniya iyo laba isku xiran, qofkii asna ka faa'iidaysanayo, welcome, soo dhowaada. Asaguna booska waa 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka dee dhulku weliba weli dhulkani waa raqiis, qofkii ka faa'iidaysanayo dee isagay jirtaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, aad iyo aad baa u salaamantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa islaanta maama Soomaali ahayd wayda kaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.